Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan waxaanu eegi doonaa wararka kuwooda ugu xiisaha badan, arrinta gobolka Hiiraan ka taagan, Xuud oo markaasi ee faahfaahin ka bixiyey shir uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wararka siyaasadda goodhow ayaan u jaleeci doonaa, balse waxaan u eegaynaa khudbad uu jeediyey Jenaraal Abuukar Xuud oo baryahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo khudbadda nuxurkeedu waxay markaa tahay.
Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa u jeedaan meesha arrinu taallo, arrintaasna wax kaqabaday u baahan tahay. Waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacmaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabiyay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. In dib loo fiiriyo loo tugaa la rabaa, in layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Kuwii halkan joogay laftigooda wadda ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogoli iyo waxaan aniga ma ogoli. Taas maaha masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo. Waa in wax laysla ogolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan usoo tanaasulin oo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaali, wixii ku dhibaayo laq ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq haddaadan laqi karin, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladda horaa iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kalaa iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacni dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda: socially, economically iyo politically ugu dhacaysaa. Macnaheedu markaan fasiro, mujtamacii, ummaddii ayuu dhibta ku dhacayaa. Siyaasiyan gaaladii isu keendiri jirtay ayaa ka faa'iidaysanaysa. Annaga Soomaali ah haddaan isu tanasuli weyno, ismaqli weyno, shisheeyaa naga faa'iidaysanayo. Waa inaan hor istaagnaa. Marka lama soo faragelin karo. Hadda faraha lagula jiraa, internationalka faraha kula jiro, qaran buux ma noqon karna. Marka si aan qarannimo buuxda u helno, waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa oo waxa naga weyn iyo culeyskana saaran si aan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa. Waxaan warkayga kusoo gaabinayaa waxa waaye, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto. Soomaaliya meel kastay jirto, kuwa.
Koreeya Allaha ka dhigo, dowladnimadana Allah noo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Abuukar Xuud ee sarkaalkii hogaaminayay golaha kacdoonka ee dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaara gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi uu imanka shir jiraad ku qabtay saacadii lasoo dhaafay ee maanta gudaha magaalada Muqdisho, oo uu markaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama kulamo soo socday maalmihii lasoo dhaafay. Jenaraalku wuxuu si buuxda u sheegay inuu taageersan yahay dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale xogta tilmaamaysaa, marka laga soo tago shirkiisana jaraa'id, inuuba si gaara ula saftay islamarkaana ku garab noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Khudbadiisa aad maqasheenna waxaa ku jirtay inuu sheegay qodob ah inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan, iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka soo laalaabtay ee madaxda sare ee dalka, maadaama ilaa iyo haatanba aanay jirin heshiis saxa oo markaa kala dhex yaala madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Haddaba Xuud dhinaca kale mar uu ka hadlay arrinta la xiriirta gobolka Hiiraan, wuxuu shaaciyey in marka ay u tanaasuleen xasiloonida iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed, ee arrimaha taagan ee khilaafaadka ee Hiirshabeellena wadaxaajood lagu dhammeyn doono. Cid waliba oo ka faa'iideysanaysa xiisadaha siyaasadeed ayuu ugu baaqay in ay markaa ka waantoodo, islamarkaana aan la kala gelin shacabka Soomaaliyeed ee aan marnaba si ku kala hari karin. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kala qaybsamay tan iyo markii la doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo qaar ka mid ah bulshada kasoo horjeeda ee hogaamiyaha Hirshabelle intooda badan ay yihiin kuwa ku sugan dhanka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo markaa suluugsan saami qaybsiga ay markaa ku dhisan tahay imanka dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa iyo laga saax. Taasina waxay golaha isbedel doonka ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ku doodayaan in aanay aqbaleynin tagista magaalada Beledweyne ee Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Weli wararkan ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galaya safar deg deg ah oo dhanka dalka dibadiisa ah, si gaara Dooxa Qatar, halkaasi oo uu kulan kula soo qaadan doono ee madaxda dowladda Qatar oo ugu horeeyo amiirka dowladda Qatar. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dhowaan ku tagi doono magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa waxa uu la xiriiraa iskaashi iyo waxwadaqabsi labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan xoojinta mashaariicyada dowladda Qatar ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Qatar ayaa dhowaantan waxa ay ka hortimid qaabka uu wax u waday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha lagu eedeynayo in uu ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka iyo xukuumadda. Waxa ay sidoo kale labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya isla maaldhigi doonaan sidii loo hagaajin lahaa jahwareerka uu Maxamed Xuseen Roble ku keenay habwanaagii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha ugu tunka weyn xagga dhaqaalaha ee Khaliijka, waxaana ay maalgelin xoogan ku sameysay Soomaaliya 4tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay. Balse iminka waxa ay ka shakisay sida uu wax u wado Maxamed Xuseen Roble, oo ay dowladda Qatar dareentay in taageeradeedii dhanka Soomaaliya ee dib u dhac weyn uu ku imaan karo haddii aanay wax laga bedelin qaladaadka uu ku wado howlaha hogaaminta ee dhanka xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu galo bartamaha bisha dhalanaysa ee Febraayo ama February sanadkan aan ku guda jirno ee 2022. Waxaana ku weheli doonaa safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiirka arrimaha dibadda, la taliyayaashiisa, wasiir dowlaha xafiiska madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka noqon doona, sida uu xogta ku helay Shacabka TV. Warkii ood kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda. Daawadayaal, nabadgelyo ayaanu idin leenahay.